Yusuf ninka yidhaahdo aniga lugahayga yahay iga duubin, madaxa keliya iga duubin. Yeah.
Live baan ku jiraa. Hallo, subax wanaagsan. Injineer Ismaaciil, subax wanaagsan.
Wanaagsan, wanaagsan.
Haye, saaka ka war xaaladda?
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa fiicanna, ilahay xamdigiis.
Dekedii waa ku sugan tahay saakay, maxaa cusub?
Badan cusub ma jiraan. Keliya hadda markabka hadda soo socda halkaa maraya baa sugaynaa inuu soo xirto dekadda u raran, insha Allahu. Waa sugaynaa inuu hadda noo soo xirto. Mana cusub, hadda waa markabkii shanaad oo dekadda kusoo xiranaya.
Oo imaanaya.
Oo imaanaya. Marka hadda news ma aha, waa wax caadi ah. Maraakiibta caadiga ahayd oo hadda dekadda kusoo xiranaysay oo dekadda u rarnay. Marka waa intaasa hadda saaka naga cusub. Alxamdulilah, waa fiicanna sidoo kale.
Maasha Allah, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaameynaa akhyaarta. Waxaa ku soo dhawaataan markabkii afraad iyo dekadda Garacad.
Shanaad mise lixaad?
Kii afraad weeye. Soo shanaad.
Lixaad wey, lixaad.
Ah, lixaad, lixaad. Okay, waa kii lixaad markii lagu daro tugboatka lix.
Ha, shan
kuwa kalena shan bay ahaayeen.
Toddoba, toddoba.
Tugboatka lix buu ku yahay. Waaye.
Doontaa ku ah.
Ya.
Doontaa toddoba ku ah.
Seven.
Doontaa toddoba ku ah. Okay. Waa macadoonta waa xisaabanaynaa, waa runtood. Toddoba ay noo tahay marka. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsannahay, weliba aniga aan ku faraxsanahay si gaar ah, maanta markii ugu horreysay aan taagnaado, Goobjoog u ahaado markabkii inuu soo xirto.
goobjoog u ahaado.
Xiise iyo waxay ii leedahay maaragtaa farxad gaar ah.
Oo usoo jarmaada.
Aad iyo aad. Saaka subaxii waabarkii aan usoo galay, marka inaan sugo oo arko maanta aan goobjoog iyo markhaatiba ka ahaado.
Maasha Allah.
Waxa halkaa ka dhacaya. Marka insha Allahu waa u wada joognaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Waayahay, sidoo kale taliyihii iyo waxaa jooga taliya, soo dhowow.
Waa dhowe.
Ay, saakay waa markab baa noo soo xiranaya, waa kii lixaad marka laga reebo tugboatka. Dareenkaaga?
Aad buu u fiican dareenkaygu. Ilaa maalintii la dhagax dhigay iyo maantaba niyaddu maalinba maalin bay ka sii fiicnaanaysa, kor sii kacaysa.
Maalin waxbaa farxad baa soo kordhay.
Maalinba haa. Maanta marka waxa weeyaan waa kii lixaad weeye marka tugboatiga laga reebo. Insha Allahu mar dhowna haddee kuwo badan baan malaynayna.
Saliid iyo sokor iyo subag.
Wax walba insha Allah soo degaan. Hadda waa dekadaha Soomaaliya ku soo kordhay oo weliba bartamaha ku taalo ugu caalamisan.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay kusoo dhowaada, kusoo dhowaada ganacsatada, maamul goboleedyada, dhammaantiin waxaan leenahay Soomaaliya oo dhan welcome, iyo adduunka oo dhanba waxay ka xiran tahay marka.
ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Aad iyo aad.
Kulli wax kasta waa u furan tahay, gacan furan baa kusoo dhawaana, wixii nabad ugu soo.
Aad iyo aad waa mahadsan. Waxaan la joognaa markaan maareeyihii shirkadda Wadaagsan, Siciid Faadi, soo dhowow.
Waa dhowahay, aad baan u faraxsannahay. Horta bal markabka dadka ugu qabo ha arkeen. Waa ujeedaa.
Marka waa noo soo socdaa.
Markabkii baa hadda soo xiranaya maantay oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii 10aad 2022, 5-tii bishii 10aad ama October 5th 2022. Waxaan ku faraxsannahay in markab kale oo u raran dekedda Garacad ama mashruuca dhismaha dekedda Garacad inuu maanta kusoo xiranayo dekedda Garacad. Haddii Alla idmo dhowaanba la furi doono oo ganacsatada iyo maraakiibta commercialka ama ganacsiga ahi ay bilaabi doonaan inay kusoo xirtaan labada jambi oo hadda dhammaystiran ee oo hadda aan taagannahay
iyo B
B oo hadda dhinaca naga soo horjeeda. Waxaa kaloo ku xiran, waa ujeedaan, tugboatkeenna waa ku xiran. Shaqaalihii waa diyaar, qalabkii wax lagu dejin lahaa waa diyaar. Wax walba oo maaragtay adeegii asaasiga ahaa waa u dhan yahay. Inkastoo weli dekadda qayb ahaan ay qabyo tahay oo labadii jambi oo waaweynaa ay weli noo dhiman yihiin, inkastoo hawsha ayada laftooda meel fiican marayso, haddii Alla idmo qayb ahaan bay hadda furmi doontaa, laakiin waxaan rajaynaynaa inay si maaragtay ayadoo dhan la furo dhowaan. Aad iyo aad baa umahadsan.
Aad baa umahadsan tahay. Markabkii baa markaan soo gelaya. Wakaa markabkii, waa arkaysaan baan u malaynayaa. Meeshaan biyo dheer wey baddan, waa arkaysaan. Halkaasuu kasoo kala wareegaya, halkaasuu jambiga soo gelaya.